Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada, isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a isku aadka wareega semifinalka tartanka FA Cupka, rikoor uu ku tallaabsaday Robert Lewandowski, Vini Jr oo go-aan ka soo saaray mustaqbalkiisa, Barcelona oo haatanba sii sheegaysa wakhtiga uu soo laabanaya. Waxay leeyihiin ninkan xilligii kooxdii uu jeclaa aan la ciyaarayno ayuu imaanayaa. Waa xilima? Waa goorma? Saddex ciyaaryahan oo kaydka la dhigi doona kadib kulankii Mallorca Real Madrid. 130 milyan qaad siiya ee ninkan qaata waaye. Chelsea oo markaasi dusha ka saartay xilliga ama waqtiga ama qiimaha ay ku iibinaysay Enzo Fernandez. Man City waxaa ka baxaya markaasi tiir muhiima iyo ciyaartooy Jakatora. Qodobadaasi oo qodobo kale oo kamid yihiin Liverpool iyo ceyrinta macalinkeeda ayaad ku maqli doontaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Aan ku bilownay FA Cupka. Waxaa lasoo saaray wareegiisa xiga iyo sida ay isugu aadayaan ciyaartooyda, kooxaha ay isugu aadayaan wareega semifinalka. Wareegii hore ee quarterfinalka waxa way shock baa ka dhacayoo kooxdii Arsenal ahayd waxa way dusha laga soo marayo. Waxa way Southampton ayaa 2 gool iyo gool ku garaacday. Waxay ahayd guuldaro lama filaan ah oo Arteta soo gaartay oo kasoo afjartayba afarleydii iyo saddexleydii soo afjartoo ka dhigtay labaley, hadda ka dhigtay horyaalada ama koobabka ay sugayaan labaley ka dhigtay. Odu ugu dambeyntii Southampton, Chelsea, Man City, Leeds United ayaa soo baxay. Haddaba sidee la isugu aaday? Kooxda Chelsea waxay ku aaday markaasi kooxda markaas Leeds United, Southamptonna waxay ku aaday kooxdii soo reebtay Liverpool oo Manchester City. Marka mar kaleento waxaa la filayaa Chelsea iyo sidoo kaleento Manchester City inay finaalaha FA Cupka ay isugu imaanayaan. Waxaa laleeyahay 25-ka iyo 26-ka ayaa la ciyaari doonaa bisha haatan ay ku jirno oo la ogaan doonaa cidda finaalaha u gudubta. Dhan kale, ninkii Robert Lewandowski ah habeen dhaweed waa ti loogaa in kooxda Atletico Madrid uu kala diray oo waqti dambe uu gool ee mataqaanaa ee tataabashowa gool ku dhicitaana ay markaasi uu ka dhaliyey. Diego Simeone madaxuu qabsaday waqti dambe oo laga dhaliyey ciyaartooy naaqusa. Waxaa lagu leeyahay marka goolkaas wuxuu ahaa gool taariikhiya oo uu kusoo barbareynayay mid ka mid ah halyeeyada kooxdan soo maray oo markaasi qeyb weyn ka qaatay. Waxaa lagu leeyahay wuxuu kusoo barbareeyey halyeyii horeeto oo kooxdan soo maray oo markaasi la leeyahay Stoichkov, Stoichkov. Magaca shido ma leh, haygu waalin, Maxamed Qadar Allaha gaarsiiyo. Stockforge ayaa markaasi la yidhahdaa, Stoichkov ayaa la yidhahdaa baa lagu leeyahayoo 117 gool ayuu waayihiisa ku tallaabsaday baa lagu leeyahay Robert Lewandowski, oo wuxuu soo barbareeyey Stoichkov, uu soo barbareeyey oo 117 gool isagana hore ugu dhaliyay kooxda Catalonia. Laakiin way kala duwan tahay kulamada ay maqaateen. Stoichkov wuxuu qaatay 255 kulan, halka Robert Lewandowski 185 kulan ay ku qaadatay inuu goolashaas markaasi ku gaaro. Macalin Hansi Flick ayaa sidoo kale inta ka hadlay boogaadiyey, wuxuuna yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahayo in weeraryahan weyn oo Dortmund, Bayern iyo weeye aragnimo ah uu markaasi nala joogo. Sideedda kulan oo noo dhimanna waxa waaye inaan ku xamaalano ayaan rabnaa," ayuu markaasi leeyahay macalin Hansi Flick. Dhanka kale, ninkii Vini Jr ahaa ayaa mustaqbalkiisa markaani caddaynaya. Wuxuu muujiyey rabitaanka cad ee joogitaanka Santiago Bernabeu ayaa lagu leeyahayo. Waa tii ayaantaana laisku haystay markii Xabi Alonso uu joogay kooxda, ninkan wareer badan uu dhex galayo, waqti badan ay markaasi dhex gashay. Waxaana lagu leeyahay heshiiskiisa 2 sannadood ayaa kaga dhimanoo ama hal sano oo markaasi dheeriya ayaa markaasi uu sii haystaayo, laakiin haatan deganaanshiyo ayuu dareemayaa laleeyahay. Waqtiga saxda ahna waa la cusboonaysiin doonaa heshiiskan ayaa markaasi laleeyahayo. Garabka Braziliyaanka wuxuu caddaynayaa daacadnimada uu qabo kooxdan. War kooxdan iyadaaba Brazilian, ciyaaryahan Brazilian haddaa aragtid, waxaa arkaysaa inuu Real Madrid la jecel yahay. Waxaa lagu leeyahay Real, Real, wax kale maba yaqaanaanba. Ugu dambeyntii Vini waxa uu markaasi caddeeyey in wararka la isla dhex maraya ka tegitaanka ama diiditaanka heshiiska cusub ay been yihiin. Uu doonayo markaasi inuu kooxdan waqti badan lasii joogo, waqti badan uu markaasi ku qaato, taasoo caddaynaysa in heshiiskiisa markaan lasoo gabagabayn karo. Dhanka kale, ninkii Raphinha Diaz ahaa iyo kooxda Barcelona waa ay soo hadleen. Barcelona waxay leeyihiin garabkeena weerarka waxa waaye waqtiga munaasabka ah ayuu markaasi imaanaya. Ciyaaryahankan garabka ka ciyaara ayaa dhaawacmay kadib markii markaasi kulan saaxiibtinimo oo u dhexeeyay Brazil iyo Faransa ay wada ciyaareen oo 2 gool iyo goolna looga badiyey xulkiisa Saambaha. Dhaawac ayaa markaasi soo gaaray oo 5 isbuuc ayuu maqnaanaya ayaa marka la leeyahay. Laakiin Barcelona waxay leedahay 10-ka bisha May.
Kulanka El Clasico ee Camp Nou ka dhacaya ninkan diyaar waaye oo mataqaanaaye kooxdii uu ugu jeclaaba wuu ka hor imaanayaa laleeyahay. Mudnaanta ugu weyn ee Barcelona ayaa ah in Raphinha tam uu noqdo kulanka weyn ee El Clasico ay la ciyaarayaan Madrid ayaa lagu leeyahay. Taasna wuxuu dhacayaa kulankaasi 10-ka May. Waxaana leeyahay Spotify Camp Nou iyo kulankii ugu horeeyay El Clasico ayaa markaasi lagu soo dhaweynayaa. Kulankaasina waa kulan go'aamin kara horyaalka cidda qaadaysa, maadaama hadda ay kusii markaasi 7 dhibcood ay kusii horeyso kooxda Barcelona, sideed kulanna ay markaasi dhiman tahay 10-ka May. Laakiin waxaa lagu kala baxayaa cidda qaadaysa. Haddii Madrid lasii tumo, waxa waaye horyaalka bannaankaasaa loo dhigayaa Barcelona. Haddii laakiin Barcelona dhexdan lagu yara qabto oo Madrid mataqaanaa ay soo babadayso, kulankaas wuxuu noqon doonaa kulan labada dhinac markaasi ay ku qaadan karaan horyaalka oo lagu kala ogaan doono. Marka waxay leeyihiin ninkan El Clasico diyaar waaye iyo kulamada kale intoo mataqaanaa lugta labaadaba. Dhanka kale, kooxda Madrid iyaduna waxaa markaasi macalin Arbeloa uu sheegay in safkiisa uu ka saaraya sideed ciyaartooy, aan dhihi saddex ciyaartooy. Saddex ciyaartooy ayaa safkii kulankii Mallorca aan ka saarayaa buu leeyahay. Warar ayaa sheegay Arbeloa uu ka fiirsanayo inuu kaydka kusoo bilaabay ciyaartooyda kale ah Eduardo Camavinga, Manuel Engel iyo Brahim Diaz, kadib qaab ciyaareed aan lagu qancin kulankii ugu dambeeyay horyaalka. Waa tii la ogaa in 2 gool iyo gool Muriqi uu ka dhaliyeyoo waxa waaye lagu kala baxay kooxda Real Madrido, taasi oo ugu dambeyn keentay in kooxdan 7 dhibcood laga sarreeyo horyaalka oo 7 dhibcood ay kor u fiiriso Barcelona kadib soo baditaankii Atletico Madrid. Real waxay rajeynaysaa in kulan kaleento aysan markaasi guuldaro soo gaarin. Santiago Bernabeu waxay kusoo dhaweynaysaa Bayern, kulankaasi oo ay doonaysa inay ku ilowdo guuldaradii kasoo gaartay Mallorca. Arbeloa waxa uu wajahayaa cadaadis badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa, waxaana la yidhi haddii aad rabtid inaad kooxdan sii joogtid, waa inaad koob weyn ku guulaysataa. Waxa usoo harayna say ila tahay haddar waa Champions League-ga. Championkana Bayern ayaa hortaaganoo ka gudbitaanka Bayern waa shaqo kaleentoo weyn. Chelsea waa soo hadashay, waxaan leeyahay markaasi dejisay qiimaha Enzo Fernandez ay ku iibinayso kadib hadaladii kasoo yeeray ciyaaryahankan Argentiniyeeska ah oo uu sheegay in Madrid uu aad u jecel yahay, weliba ay ula dhigan tahay Buenos Aires, Buenos Aires oo markaasi magaalada Argentina ku taallaa ay ula dhigan tahay. Waxaa markaasi Chelsea ay ganaaxday ninkii Enzo Fernandez ahaa oo kulankii ugu dambeeyay ee Porto Vele uu ka maqnaa Enzo Fernandez. Waxaana markaasi ay Chelsea sheegaysaa in kulanka xitaa Man City uu maqnaanayo ninkan oo ganax laba kulana la dul saaray. Markaas kabacdi waxay soo saartay qiimaha ay ciyaaryahankan ku iibinayso, waxaana la yidhi 130 milyan waa lacagta ciyaaryahankan lagu ilaabayo, oo ciyaaryahankan ku guulaystay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa World Cupkii 2022 ama da'yarkii ugu wanaagsanaa World Cupkii 2022. Benfica ayay kaga soo iibsatay lacag 606 milyan ah, taasi oo ugu dambeyntii ka dhigtay ciyaaryahan markaasi qiimo aada u sarreeya. Fernandes waxa uu qandaraas kula jiraa kooxda Chelsea ilaa iyo sanada 2032-da, waxayna siinaysaa kooxda Chelsea awoodda ay kula gorgortami karto kooxaha waaweyn. Laakiin waxaa loo sheegay kooxdii doonaysa 130 milyan waa inay diyaarisaa. Madrid ma rabto xiisaha intaas la dhan ama lacagta intaas la dhan inay ka bixiso, laakiin waxay ogsoon tahay xiisaha ciyaaryahan Enzo Fernandez uu u qabo mustaqbalka maruu inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhanka kale, Fabrizio Romano waxauu xaqiijinayaa inaysan jirin wadahadal rasmi oo u dhexeeya Real Madrid iyo ciyaaryahankan, taasi oo meesha ka saaraysa suurtagalnimo kasta ee ciyaaryahankan uu ku baxayo. Fernandes xilli ciyaareedkan bandhig aad u wanaagsan ayuu ku jiraa. 12 gool ayuu dhaliyey, lix ayuu caawiyey 46 kulan oo uu saftay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waana mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda Chelsea ay haysato. Dhanka kale, Manchester City waxay xaqiijisay in kabtan Don Bernardo Silva uu ka tegi doono xagaagan kooxda. Tababare ku-xigeenka ama kaaliyaha tababarka Pep Lijnders waxa uu markaasi sheegay bixitaanka Silva inuu yahay mid lama huraana. Macnaha waxaa waaye ciyaartooy badanaa joogto oo lacag badan qaadato, kiisas badanna waa nugu jiraan, ninkan bixitaankiisa lama huraan waaye uu markaasi leeyahay. Wuxuu leeyahay Bernardo Silva waa ciyaaryahan gaara, xaalkeenu ma sahlana marka uusan annaga noo ciyaaraynin. Hal kulan oo keliya ayaan dareennaa maqnaanshiyihiisa, ka waran xilli ciyaareed dhan maxaa nagu dhici kara? Lineker ayaa sidoo kale xusay in wakhtiga Bernardo Silva Etihad Stadium uu dhammaaday, isagoo rajeynaya in saf sharafeed iyo weliba sagootin sharafeed loo sameeyo 6da toddobaad ee soo socota. Silva, 31 sano jirka, ayaa laga yaabaa inuu dib ugu laabto Benfica iyo horyaalka Bortuqiiska, halka sidoo kale intana xiise uu ka helayo kooxda Juventus iyo kooxaha ka tirsan Major League ama MLS-ka.
Bixitaankiisa ayaa calaamad u noqonaya dhammaanshiyaha waayihii uu ku qaatay kooxda Manchester City, halkaasi uu ka mid ahaa mid ka mid a ciyaartoyda ugu saameynta badan ee lugta bidixeed markaasi ku xamaalata. Dhanka kale, kooxda Chelsea heshiis ayay la gaartay saxiixa daafaca Fatin Barco. Barco ayaa ogolaaday inuu ku biiro Chelsea, waxaana sidoo kale intuu isku afgarteen heshiiska shakhsiga ah labada dhinacba, sida uu sheegay wariyaha caanka ee Romano, iyadoo la filayo wareejinta inay dhacdo xagaaga soo socda. 21 sano jirkan Argentiniyeska wuxuu kasoo tegayaa kooxda Stuttgart, waxa uuna leeyahay ay leedahay shirkadda BlueCo, kadib markii hore amaah uu kaga tegay Brighton, iyadoo lagu iibsaday lacag 8.7 milyana. Barco waxaa loo arkaa mid ka mid a daayarada hibada leh ee Argentina usoo baxaya waqtigan, wuxuuna si deg deg u qabsaday nolosha Faransiiska, isagoo Stuttgart u ciyaaray kooxda 37 kulan, islamarkaana dhaliyay laba gool. Si kastaba, waxauu haatan noqonayaa markaasi saxiixa ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkastoo uusan markaasi si fiican uga ciyaarin kooxda Brighton, haddana Amex Stadium kooxda ku ciyaarta waxay ahaa xilli ciyaareedka 24-kii mid la joogo, oo waxaa la ogyahay ninkani inuu yaqaanaba horyaalka Ingiriiska iyo ka ciyaaristeeda. Dhanka kale, falanqeeyaha Jim Boward ayaa ka hadlay mustaqbalka macalimo Arne Slot ee tababaraha Liverpool, isagoo saadaaliyey cidda bedeli karta haddii tababaraha Holandeyska uu ka tago kooxda. Arne Slot ayaa ku jira xaaladii ugu adkeyd ee shaki la-aanta ee kooxda, kadib markii xilli ciyaareedkan ay soo bandhigeen qaab ciyaareed liita, uguna dambeysay kulankii FA Cupka afar gool kooxda Manchester City ay u dhiibtay. Sidoo kaleentana Reds waxay si weyn uga baxday tartamada horyaalka Premier League oo kaalimo hoose ayay kaga jirtaa. Liverpool waxay isku diyaarinaysaa kulan muhiima oo ay la ciyaarayso kooxda Paris Saint Germain lugta hore ee wareegga sideed dhamaadka tartanka Champions League. Haddii jaambaha laga reebana, waxay ka dhigan tahay inuu soo dhammaaday xilli ciyaareedkooda. John Bruford waxa uu wareysi siiyey shirkadda Talksport, wuxuuna markaasi sheegay in Slot ahaan doono tababaraha Liverpool ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka, wuxuuna tilmaamay in Andoni Iraola, tababaraha Bournemouth, uu noqon karo beddelka u fiican ee xilli ciyaareedka dambe. Bruf wuxuu markaasi yidhi Iraola ayaa noqon kara bedelka ugu muhiimsan ee markaasi qaadan kara kadib shakiga laga geliyay mustaqbalkiisa Arne Slot. Shaki kuma jiro in go-aan la gaari doono xilli ciyaareedka, laakiin anigoo aan ogaanteyda iyo faahfaahinta gudaha, waxaan u malaynayaa inuu sii ahaan doono xilli ciyaareedkan inta ka dhiman Arne Slot, sababtoo oo wuxuu haystaa guulo uu ku gaari karo xilli ciyaareedkii hore, taasi oo ku filnaan karta in xilli ciyaareedkan meel fiican uu ku dhammaysto. Waxa ugu muhiimsanna waa in kooxdu ay ku dhammaysataa xilli ciyaareedkan shanta sare si Champions League ay ugu soo baxdo. Waxaan u malaynayaa in qaar ka mida musharaxiinta bedelkiisa ay diyaar yihiin haddaba, halka qaar kalena aysan diyaar ahayn. Tusaale ahaan, Andoni Iraola, Richard Hughes ayaa jecel yahay inay yihiin kuwa diyaarsan, taasi oo ka dhignaanaysa inuu kusoo biiri karo kooxda. Dhanka kale, dhanka Arsenal, Arteta waxa uu markaasi sheegay ma ka walwalsan yahay dhaawac kale oo suurtagal ah kadib Gabriel Magalhaes oo lagu qasbay inuu ka baxo ciyaartii FA Cupka ay la ciyaarayeen Bournemouth, kadib markii Man City ay markaasi meesha ka saartay rajadii afarta koob ahayd Gunners Sabtidii. Waxaa markaan soo hartay keliya laba koob, labadaasoo kooba oo Champions League iyo markaasi horyaalka. Kooxda uu hogaaminaya Arteta ayaa qeybtii hore ciyaarta hogaanka laga qaaday qaladaad ay markaasi sameeyeen. Sidoo kale Shay Jeris waxa uu markaasi leeyahay isaguna guul ay markaasi gaaraan 5-tii daqiiqo ka hor ciyaarta ay markaasi haysteen wax walba way ay bedeli lahayd, dabaaldegana waa sareyn lahaa, laakiin kadib wixii dambe oo dhacay haafkii hore dhammaanshiyihiisa, wax walba ayay markaasi bedeleen. Xidiga Braziliyaanka ayaana ka mid ahaa ciyaartooyda aan u ciyaarin xulkooda intii lagu jiray fasaxa caalamiga, balse waxaa lagu daray safkii hore ee Mikel Arteta. Ciyaartii ayay soo dhammaatay markaasi 4 gool iyo waxba ee kooxda Arsenal guuldarro ay lasoo gulantay. Isagoo ka hadlay saxaafadda ciyaarta kadib, Mikel Arteta waxa uu caddeeyey in bedelka Magalhaes uu ahaa mid markaasi lagu tilmaamay mid daruuriya ama markaasi ku qasmeed si ciyaaryahanka fiicnaantiisa markaasi loo arko. Laakiin wararka qaarkood hadda waxa ay markaasi sheegayaan in ciyaaryahanka kulanka soo socda uu diyaar u yahay, wax walba oo dhacana markaas uu ka qayb qaadanayo, caafimaadkiisana uu markaasi taam yahay. Saaxiib ayaal, soo dhawaada. Aad ay umahadsantahay. Intaas ay ku eegahay barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha. Haddii aad tahay saaxiib horeyta noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Waa mahadsantihiin.